Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Warqaddii Fahad Yaasiin uu u soo qoray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaanu maantay aan ku taagtaagsan doonna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Laakiin Yaaqberi Weyne dagaal maanta ka dhacay oo ay isdagaaleen Shanta Caleen, Digil iyo Mirifle iyo Gaal Jecel oo Hawiye ah, lix qofood ayaa laga dilay ee ma arkayse macnihii beesha Shanta Caleemood. Gaal Jecelkana waxaa weeye khasaare aad u fara badan baa loo geystay, laakiin Shanta Caleemood meydadkii ay dishay ma jiijiidin sida go-aan ay ku qaadatay oo ma arkayse macnihii. Laakiin meydadka Shanta Caleemood ee la dilay Gaal Jecelku waxaa weeye way ku dul dhaantaynayeen, sida ma arkayse la arki karo baraha bulshadana laga yaabo inaad ka aragtaan. Beesha Curadka Raxaweyn oo ma arkayse tabashooyin qabtay deegaankan Boonkaay iyo ayaan dhoweyd Baydhabo cirka isku shareertay, waxaa weeye heshiis iyo maslaxad laga gaaray bay afkooda ka sheegeen. Taasna waa guul. Waxaana ku gubaabinaynaa stateka Maryland iyo shacabka iyo dowladda, madaxweyne Lafta Gareen ugu horeeyo, qof walba oo tabasho qaba inaad la fariisatid. Adduunka Ruushka oo hadda ma arkayse macnihii dagaal weyn ku jira ayaa xataa wadahadal lagu dayaa. Marka qofna kama dhamin inaad tirahdaan dowladdiinni iyo madaxweyne Lafta Gareen in qof walba oo tabasho qaba aada la fadhiisataan waa boorinaynaa. Dadka tabashooyinka qabana haddii dowladda iyo madaxweynaha iyo wasiirada ay idin dhahaan aan idinla fadhiisanno, waxaa weeye idinkuna inaad ogolaataan. Maslaxad wax lagu gaari waayo iyo heshiis waxaa weeye laguma gaarayo dagaal. Dagaal waa burbur, baaba maayafuulka inaad ka soo baxdaana la doonayaa, siinka dheer iyo baddaasi Marka iyo Baraawi inaad kalluun iyo biyo aad ka cabtaan. Marka sidaa awgeed waana hambaliyaynaynaa, waana guul wadajir. Heshiiska ayaa asal ah iyo walaaltinimada iyo wadajirka. Saa awgeed taana waan hambaliyaynaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan u jeednay in ma arkaysa macnihii uu wufuud caalamka ka timaadaan la kulmaa uu dhahayo ergeyga Uganda iyo waxaasi, iyadoo waa ka faalloon doonaa. Gobolka Gedo waanu sheegnay qarax daran ayaa ka dhacay maantay Doolow. Waxaa weeye xerada Kabasima la yidhahdaa oo Itoobiyaanka uu degan yahay, qaxootigana uu ku badan yahay. Dhinacna waxaa weeye juqraafiga waa dhanka ma arkaysa webiga Daawo, dhankana waa dhan kalena waa webiga Jubba, dhanka Jubbay xigtaa. Mid waa waxaa weeye baabuur, inta kalena waxaa weeye ismiidaamin. Dhammaan ismiidaamin bay ahaayeen, laakiin dhulka inkastoo uu gariiray khasaaraha waxaa weeye waa uu kooban yahay sida la sheegay. Axmed Madoobe ayaa shan mas-uul usoo magacaabay gobolka Gedo oo sagaal wajiile ka daran isaguna. Shanta waxaa weeye afar waa Mareexaan, reer Xasan iyo reer Axmed iyo noocaas reer Siyaada isugu jiraan, guddoomiyaha iyo ku-xigeenka. Macnihii Raxaweyn waxaa laga dhigay oo 90% iskale gobolka Gedo, macnihii guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada wax noocaasa laga dhigay. Laakiin magacaabistaas uu magacaabay haddana dadka loo magacaabay qaarkood Gedo iyagoo jooga maba ogolaba, wax shaqaynaya maaha. Ha marka sidaa awgeed waxaa weeye Damujidiidna duulaan bay kusoo qaaday gobolka Gedo, Axmed Madoobena dagaal buu kusoo qaaday. Mareexaanka iyaguna waxaa ku jira kuwa sidbursiimo samaynaya oo qaraxyada nafsadooda qayb ka ah ayaa ku jira, oo macnihii si kale wax u wada, dowladda federaalkan aan wax la wadin, Axmed Madoobena aan wax la wadin, ma arkaysa macnihii dadka deegaankan aan u danaynaynin, in ay cashuurta iyo isbaarada gobolka ay dhuunta ku dhagaan doonaya oo qaab mooryaannimo sida Damujidiid oo kale maaragtay qaranka Soomaaliyeed hadda ay dhuunta ugu dhegan tahay oo kale u shaqaynaya. Ciidamadii lacag looma hayo, dhibaata taagan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee ciidamada NISA qaranka federaalka Soomaaliyeed, ayaa soo qoray warqad kitaab ah uu u soo qoray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Warqaddaasi ayaanu akrin doonaa, markaas kadibna laxan gaaban baan saari doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waa warqad miisaan leh. Bal muxuu ku bilaabay oo ciwaan uga dhigay warqadda? Waad wada aragteen. Wuxuu ciwaan uga dhigay Fahad Yaasiin: "Cadkaad ku fadhido hana cunin hana ceebaynin, hana cunin hana ceebaynin." Waaye mudana ra-iisal wasaare, waxaan kugu salaamayaa salaanta islaamka ee assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Wacalaykum asalaam. Anaa uga qaadaay waarikow.
Ama hadduu idaawanaya isagaa ka qaadayo. Salaanta kadib wuxuu leeyahay, fariin aan hawada kuugu soo marsiinayo laba sababood dartood weeye. Salaantaasi labada sababood maxay yihiin? Bal aan akhrino. Waa tan koobaade, waxaa tahay qof xil qaran haya, sidaasi daraaddeedna waa dhaqan siyaasadeed in madaxda loo diro warqad furan. Waa tan labaad ee aqoon shaksi ah kuuma lihi oo qiyaas kama haysto fekerkaada iyo hanaankaadaba talo dhegaysiga. Sidaas baan fariin qoraalkan kugu soo dirayaa. Waaya, af Soomaaligu waa la fahmi karaa sooman. Wuxuu leeyahay Fahad Yaasiin, tan iyo kolkaad xilka qabatay xanta magaalada kuu taal ka mid ma ahan musuq maasuq, waase kaa muuqataa inaadan waxba ka qaban musuqa geesahaaga oo dhan mushaaxaya. Salaamaad min kulli aafaad. Adversative adverb close naxwo la yidhahdaa loo adeegsaday, nuclearna ka daran. Kama faalloonayna hadda, hadhowdii aan ka faalloon doonnaa. Tan hore waa tallaabo aad u ammaan, waa tallaabo aad ammaan aad uga helayso ummadda, Ilaahayna aad ajir uga helayso. Weliba waxaa dad xog ogaal ah ii sheegeen inaad diidday saami qaybsiga maalinlaha ah, saami qaybsiga maalinle ah oo ka imaanaya dakhliga rakaatada ah ee isbaaro madaxeedka ah ee laga qaado jaadleyda. Weliba aad tiri xoolo xaaraan ah ubadkayga iyo qoyskayga siin maayo. Taasi waa ammaan. Warqaddu way furan tahay weli, bal aanu dhegaysanno. Sifada labaad ee ah inaadan musuqa waxba ka qaban tabaryaridaada bay sheegaysaa, waadse muujisay sidaad u kara macnihii u karaahayso ama sidaad u karaahaysatid uu ka rabay malaha, sidaad u karaahaysatid xoolaha xaaraanta ah ee laga sameeyo maandooriyooyinka ama maandooriyaha jaadka. Eebow na astur. Mid kaloo farxad lehna waa lagugu arkay oo waa inaadan shisheeye ku xirmin oo danaha qaranka aad si qarsoodi ah kala heshiinin ilaa iyo haatan hadda yar. Ka dhowrsanaantaada labadaas cudur waxaa sabab u ah inaysan kugu jirin karoojooyinka siyaado ah, karoojooyin siyaado ah, garoojooyin uu ka dhigay, laakiin karoojooyin aa laga rabay, karoojooyin siyaado ah oo kugu kicin kara labada shahwo ee dalka haadaanta ka tuurta, waa shahwada maalka iyo shahwada xukunka. Labadaasba haddii lagaa baaray weli waxaa tahay qof ka badqaba sidaad noqon doonto mustaqbilka mooyee, waase ducaysan tahay haddaad iska ilaaliso labadaas xanuun ee dilaaga ku ah dowladnimada. Kow, mudana raysal wasaare, warqaddu way dheerta, waa kitaab, laakiin laxan baan saari doonnaa. Intaas aan kugu joojiyo faanka aan kugula dul dhacay ee aad mooddo inaan is-ilaaway. Waayahay, horta maxaan rabay inaan kaala hadlo? Su'aal buu isweydiiyey. Horta maxaan rabay inaan kaala hadlo, ra'iisul wasaare Xamsa? Ma talasiin bay ahayd? Ma talasiin bay ahayd waxaan rabay inaan kaala hadlo? Ma taariikhayn bay ahayd?
Ma waxaan rabay inaan kaala hadlo taariikhayn, inaan taariikh kula aado? Ma qolo kalaan u tibaaxaya oo hadalkaygii ma qolo kalaan macnihii wax u fasiraya? Hadalka aad u dhegayso. Intaas midkood keliya ma ahayn ee weliba intaas iyo tuducyo kale iyo tuducyo kale oo lagu daray baan ku wadaa weey. Waa yahay, mudane ra'iisal wasaare, haddaan kula hadlaynaa. Marka maxaa la yidhi ra'iisul wasaaraha Fahad Yaasiin? Muxuu leeyahay? Afar waddo oo taariikhda soo martay baan kaaga warbixinayaa, mid shanaadna waa taladan ku siinayo. Marka sheekada isku karis baan kaaga dhigayaa ee hadba intii aad uga baahato ka adeego. Haddii aad dhammaantood iska xoortana dhammaadkaaga unbaa sheegi tubtaad ku dambaynayso. Qaado ama dhaaf, laakiin meesha aad ku dhammaatid ayay macni tubtaa sheegi doonta. Afeefasho hore yeelo ama adkaysi dambe yeeluu leeyahay Fahad Yaasiin. Wuxuu leeyahay, qormadu way dheer tahay, tusaalayaasha aan soo qaadanayo madaxdii dhimatay waan ka leexanayaa wixii xanaf leh, waayo qofka qabri galay qalin laga daba qoray Allah u naxariisto ka badan lama qori karo haddaysan duruuf cilmi doon ah, haddaysan duruuf cilmi doon ah kugu kalifaynin. Laakiin sida xeerku yahay, ruux aan iska kaa qaban karin in aad hal qaaddo, macnihi hal gaaddo, waa gunnimo garaadka kaa gasha. Rabbiyow magantaa. Gogoldhig geediga qaran ee gaarigiisa uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha wuxuu jecel yahay inuu ku socdo jidka uu sheegay inuu guusha ku gaarayo ee uu ku talagalay ee lagu soo doortay. Wuxuu u baahdaa inuu dhiso xukuumad hirgelisa ajandayaashaas oo ka bilaabanaysa magacaabista ra'iisul wasaare soo dhisa xukuumadda uu rabo madaxweynaha ee uu soo ballan qaaday xilligii ololihiisa doorashada, ama khubaro iyo awood siyaasadeed xubno uu u kaashanayo. Waayahay, Fahad Yaasiin wuxuu leeyahay halkaas kolka la marayo ra'iisul wasaaraha cusub 90% wuxuu magacaabaa siduu jecel yahay madaxweynaha. Yacni golaha wasiirada waxaa soo magacaabaya madaxweynaha waaya, saasuu warka u dhacaya. Wuxuuna dadka u sheegaa dhaqan wanaagsan ma ahan ninkii i magacaabay in aan haddeer magacyo isku qabsanno, iskana macnihi isagaana la doortay. Marka labo ama saddex waan dhex gashan karaa, laakiin hee u taga madaxweynaha. Macnihii qofkii u taga ra'iisul wasaaraha wuxuu leeyahay, macnihii madaxweynaha u taga mid iyo laba aniga waa dhex gashan karaa, ninkii isoo magacaabay kama hor imaan karuu leeyahay. Marka hore saasuu yidhi Fahad Yaasiin ra'iisul wasaaraha marka lasoo magacaabo. Waayahay, qormadu waa ay dheer tahay wayna tashiilan tahay. Waxaase qalbigiisa ku jirta baarlamaanka yaanan lagugu soo celinin xukuumadda ee isgaabi. Yacni miskiin wuxuu isaga dhigayaa ra'iisul wasaaraha kow marka la magacaabo oo madaxweynaha uu uga dambaynayo golaha wasiirada, war baarlamanka yaanan lagugu soo celinin, isgaabi, madaxweynaha warkiisa diidin. Waaya, xilligaas ra'iisul wasaaraha waa nin dhaga nugul, daacad u ah madaxweynaha, talo walba uu ula noqonayo.
Maalintii uu dhaafo baarlamaanka ee uu helo codka kalsoonida ah ilaa iyo 3 bilood waxaa ka qaadata xilalka kala macnihii xilalka kala wareejiyo, macnihii xilal kala wareejinta waqti ka qaadanayuu leeyahy. 3da bilood ee ku xigtana waxaa shaqo u noqota in uu xafiiska barto, xiriirka gudaha iyo dibadda kala fahmo, laba safar oo dibadda ahna aado, xan badanna uu soo helo, uu soo wax soo xuuraamiyo. Intaasay ku qaadataa. Waayahay, dibadaha wuxuu ku soo arkaa dowlado saddex nooc kala ah. Kow, kuwo ku yidhaahda maxaad fariin nooga sidaa madaxweynaha? Labo, kuwo ku yidhaahda waxaan diyaar u nahay inaan adiga si gaar ah kuula shaqayno. Saddex, madaxweynahaaga waa qof aanan la fahmi karin. Macnihii qodobka labaad waa kaas. Marka diyaar ma u tahay in aan miisaaniyad, xiriiro caalamka ah iyo qorshe kuu diyaarinno oo aan wada shaqayno? Saasay ku dhahayaan. Kuwa saddexaadna waxaa weeye, waxaa jira, ama qodobka saddexaad, waxaa jira kuwo saddexaad oo dowladaha aanan fahamsanayn xaaladaha Soomaaliya oo wax ajande ahna aanay ka lahayn, kuwaasna uma dhaafsanayaan soo dhowow, yacni ra'iisul wasaaraha cusub ee la keenay. Soomaalida waa dad wanaagsan, maxaan idinkala shaqaynaa oo aan wada qabsannaa? Kuwa saddexaadna saasay kaala hadlayaan uu ku yidhi markaad dibadda tagtid oo ra'iisul wasaare cusub aad tahay. Markay 6 bilood u dhammaato, waxaa geesaha ka bilowda mawjado siyaasadeed iyo muran joogto ah. Weerarka, macnihii wareerka halkaas ka bilowdaa wuxuu salfadaa 3 sano ee u horreysa ra'iisul wasaareyaasha, sanad afraadna waxay salfataa madaxweynaha laftirkiisa. Mudane ra'iisul wasaare, dhegaysa hadde, mudane ra'iisul wasaare, Fahad Yaasiin baa dhahaya, Xamsay ku socotaa warqadda, way socotaa. Halkaas markay joogto aan kuu kala sharxo qaatumada ra'iisul wasaareyaasha iyo habdhaqankooda kala duwan, anigoo adeegsanaya ereyga, macnihii anigoo adeegsanaya erey bixinno kooban oo ka turjumaya ama ka turjumaysa sida albaabka uga baxaan ra'iisul wasaareyaashaas ayaan kuu sheegayaa. Saasuu leeyay moogta warqad tashiilan abidkay Fahad Yaasiin ninkan wariyuu ahaa. Waayahay, gaariga ka deg adigoo aanan qallibin. Waa ciwaan kooban. Wuxuu leeyahay Fahad Yaasiin, waxaa dalka soo maray ra'iisul wasaareyaal diiday inay ajnabi u shirqoolaan madaxweynahooda oo dana guracanna uga fuliyaan gudaha dowladdooda, sidoo kale diiday in ay goradda ka fuulaan qofkii sharfay ee shalay shaqada keenay, xitaa ka fogaaday inay damcaan darinta uu ku fadhiyo in ay ka jiitaan. Waxaa u soo baxday in ay muunad iyo magac ay ka helayaan in ay ka xishoodaan ninkii xilka siiyey. Mararka qaar way isku dayeen inay abuuraan jawi beddeli kara xaaladda oo xilka ku sii hayn kara, laakiin kolkay ku adkaatay waxay go'aansadeen inay gaariga keligood ka degaan si tartiib ah, iyagoo ka fogaanaya inuu wada qallibmo. Raggaas ayaana mid mid u dul istaagaya. Kow, Doctor Cali Maxamed Geedi. Fahad Yaasiin wuxuu leeyahay Doctor Cali Maxamed Geedi isagoo haysta taageerada baarlamaanka oo buuxda, weliba kaga adkaaday guddoomiyaha iyo madaxweynaha oo wada jira, haddana si deggan oo sahlan buu gaariga uga degay. Xamsow dhegayso weeye casharkan. Sidoo kale wuxuu mar haystay garab, wuxuu mar haystay, waa Cali Geediye, wuxuu marba haystay garab istaag buuxa oo beesha caalamka ah haddii uu ka soo hor jeesto madaxweynihiisa, taasoo u diiday oo uu weliba carab kulul uu ugu jawaabay. Waa ajnabiga, ogow, carab kulul uu ugu jawaabay, ma ka hor imaanayo yidhi madaxweyneyga. Kolkaas kadibna ay bilaabeen qorshihii Geedi xilka looga tuuri lahaa. Marag waxaa loo hayaa in madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, uu ka shallaayey inuu nin karti leh oo misna u roonaa uu lumiyey. Markhaati baa loo hayaa buu leeyahy. Cumar Cabdirashiid ayuu haddana soo qaatay Fahad Yaasiin. Wuxuu leeyahay Cumar Cabdirashiid muddaxileedkiisii koowaad wuxuu gaariga ka degay isagoo haysta taageerada beesha caalamka, lana hareeyey madaxweynihii oo ku qasbay in uu ka laabto go'aamadiisii qaarkood, laakiin Cumar wuxuu ka tegey si deggan oo shanqar yar, taasoo dhalisay inuu isla jagadii mar labaad hanto oo siyaasad lagula shiraakoobo. Waana siyaasiga keli ah ee laba jeer noqday ra'iisal wasaare taariikhda Soomaalida. Xamsow dhegayso casharka. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuu soo qaatay Fahad Yaasiin. Wuxuu leeyahay mudane ra'iisal wasaare Xamsow, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo taageeradii ugu weynayd isagoo haysta oo shacabka u mudaharaadayaan oo la leeyahay caynaanka hay oo ha naga tegin, sidoo kalena horay u soo diiday inuu ajnabi ku caawiyo shirqool siyaasadeed lala damacsanaa madaxweynihiisa, ayuu gaariga ka degay. Intaas waxaa dheer, waa ra'iisul wasaaraha keli ah ee xilka ka degay isagoo shardi ka dhigtay qofka ka dhaxlayo jagada oo ah ku-xigeenkiisa, waana loo fuliyey ballantaasi. Waxaa xusid mudan markii uu Farmaajo diiday faragelinta shisheeyaha, waxaa lagu yidhi waxaan ku tusaynaa adigoo, waxaan ku tusaynaa baa lagu yidhi Farmaajo, ajnabiyaa dhahay, waxaan ku tusaynaa adigoo la ayuu ka dhigay meeshaas xoogoo qoraalka adiga iyo isaga maa laga rabay, adigoo la isugu kaa tegay waay, ha waa sax, adigoo la isugu kaa tegay oo inta kale kula dirirsan, yacni fartaa tashiilan. Ajnabi noo shaqey bay dhaheen Farmaajo, sida Fahad Yaasiin uu leeyahy. Wuu diiday, bilaa shardiyaa la riday. Waxaana lagu yidhi ma diiday inaad ajandeeda noo fulisaa, adigoo la isugu kaa tegay ayaan ku tusaynaa baa lagu yidhi Farmaajo. Wayna dhacday bilaa shuruud, Kampala Accord waa tii lagu soo riday. Wuxuu yidhi Farmaajo ficilkiisa wanaagsanaa wuxuu ku helay inuu u dallaco madaxweynaha jamhuuriyadda. Xamsow dhegayso casharka sida laguu sheegaayo. Waaya, saddexdaas mas-uul waxaan ka dhaxalnay in dalkii sii socdo, iyagana xushmad iyo qadarin kasbadaan. Cali Geedi iyo ninka la yidhahdo macnihii Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo Cumar Cabdirashiid magac fiican bay kasbadeen baa la yidhi. Kow, dulmane haddana isgaaday ayuu ciwaan ka dhigay Fahad Yaasiin. Bal dulmanahan haddana isgaaday, qormadaas aan fiirino.
Maya, dulmane haddana la gaaday waay, dulmane haddana la gaaday ayuu ciwaan ka dhigay. Bal aan eegno dulmanahaasi la gaadayaa waay, waan eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Cabdi Faarax Shirdoon oo loo yaqaano Saacid waa hanaan ugub ah oo ka duwan hababkii ay ku baxeen ra'iisul wasaareyaashii soo maray dalka, isagoo daacad u ah madaxweynihiisa, shaqadiisana aysan isku qabanin, shisheeyana aan ka raacin, dalkana uusan ka jirin qalalaase siyaasadeed, dalkana qalalaase siyaasadeed aanu ka jirin oo ay tahay in lagu dejiyo, ayaa weerar gaadmo ah lagu soo qaaday Saacid, haddana laga hor istaagay inuu hor tago baarlamanka si uu macnihii uu war aniga maxaa la ii qabaa doodiisa uga jeedsado. Sidaas baana lagu xukumay isagoo maqan. Saacid isagoo maqan baarlamanna ma tegi kartid, mana hadli kartid, iska baxaana la yidhi. Us saasaa lagu sameeyey uu leeyay Fahad Yaasiin. Dhegayso casharadaasi, waxaa weeye waxaa loo dhigayaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waayo, ra'iisul wasaare Saacid waa sabray waana ka tegey booskii si buuq la'aan ah, edeb iyo deganaan buuna raaciyey oo hadal xun iyo ficil hooseeya kama daba tuurin madaxweynihiisa. Ma iga qaadeen ahaa bilaa shuruud. Okay, wuu dhaqaaqay. Fahad Yaasiin qormadiisa wuxuu ciwaan uga dhigay saaxiib iyo cadow isku si ula dhaqan. Saaxiib iyo cadowba isku si ula dhaqan. Qormadaasaan fiirin doonaa. Tan iyaduna waa ugub, weliba waa wada ugub, dhalashada, dhaqanka iyo dhammaadka kulli waa wada ugub. Tanaa ugu daran, saasuu leeyahy. Waaya, qormadan cajiibkaa waa marka madaxweynaha shaqada uu wado dhaafo ra'iisul wasaarihiisa, wargelin iyo wadatashi keliya ku ekaado, hagid iyo hoggaamin qaran marka laga reebo muuqaalka gole ka hadalka iyo matalaadda howlaha dowladda uu si mugle uga muuqdo ra'iisul wasaaruhu ama ra'iisul wasaaraha. Taasi waxay u qalantay inuu daacad buuxda u sii noqdo madaxweynihiisa soo magacaabay, haddana muuqasho iyo awood buuxa ugu daray. Laakiin waxaa la arkay isagoo shisheeye la shirqoolaya, isku dayaaya inuu siro dadkoo dhan, xitaa naftiisa hadday ku kalifto. Marka dambena dadkoo wada dayaaya, macnihii marka dambena dadkoo wada faraxsan uu keligiisii ku guulaysto inuu dhaxlo madaxweynihii uu khiyaamay. Bal yaabkan eega, bismillah, ninkan qormada uu soo tashiilay. Waaye, cidda la duqayn doono dib aan ka sheegi doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, dhegayso casharkan. Waxaa adag inaad fahamto marka uu xumaanta kuu falkinaayo. Inta badan warankiisu shiish ma leh, ileen waa nabar xatooye ahe ama waa gacan saddexaad. Laakiin haddii uu kula helo waranka, wuxuu kari karaa inuu caddaymo kugu tuso in warankaas uusan isagu kugu shiishin ee ay halgaad kadis ahi kuugu dhacay.
ama kugu dhacday, ama wuxuu kugu tusi karaa caddaymo aad ku qanacdo in qof ka hebel la yidhaahdo uu gacanta ula jeeda miya ganta gaashaanka qabtay, sidaasna uu fallaarta kugu soo fakatay. Nin baa wuxuu leeyahy cod ma jiro, cod ma jiro u leeyay nin, cod ma jiro miya? Nin baa wuxuu leeyahay cod lama hayo. Qormadan waa ku noqon doonaa meeshaasi. Cod, war cod ma jiraa? Waxaan sheegaya ma maqan yihiin? Okay, waa fahmay. Alla hore marka wuu imashquuliyey ninkaas. Bal aan ku noqdo qaybtaasi. Ninkan hadda uu imashquuliyey, cod ma jira uu yidhi, ayaan eegaynaa insha Allahu tacaala. Meeshan waa khatiir, khatar waayo. Saaxiib iyo cadow isku si ula dhaqan. Tani iyadana waa ugub, weliba waa wada ugub dhalashada, dhaqanka iyo dhammaadka. Waa marka madaxweynaha shaqada u wada dhaafo ra'iisal wasaarihiisa, wargelin iyo wadatashi keliya ku ekaado, hagid iyo hoggaamin qaran marka laga reebo, muuqaalka gole ka hadalka iyo matalaadda howlaha dowladda uu si mugle uga muuqdo ra'iisal wasaaraha. Yacni shaqadii ra'iisal wasaaraha besaa loo dhaafay, isagaa lagu sharfay, madaxweyneha xaggu iska fadhiya. Waayahay, sidaasaan u fahmnay. Taasi waxay u qalantay marka haddii madaxweynahaasi sidaasi uu kula dhaqmo ra'iisal wasaarow, waxaad u qalantay in macnihi taasi waxay u qalantay qofka sidaasi loo maamuusay, shaqadaasi loo dhiibay, waxay u qalantay inuu daacad buuxda usii noqdo madaxweynihiisa soo magacaabay, haddana muuqasho iyo awood buuxda ugu daray. Laakiin waxaa la arkay isagoo shisheeye la shirqoolaya, isku dayaaya inuu siro dadkoo dhan, xitaa naftiisa hadday ku kalifto. Marka dambena dadkoo wada faraxsan uu keligiis ku guulaysto inuu dhaxlo madaxweynihii uu khiyaamay. Balyaabkan eega. Waxaa adag inaad fahamto marka uu xumaanta kuu falkinaayo. Inta badan warankiisu shiish ma leh, ileen waa nabar xatooye ahe ama waa gacan saddexaad, ilaan qof kalea ka adeeganaye. Laakiin haddii uu kula helo waranka, wuxuu kari karaa inuu caddaymo kugu tuso in warankaas uusan isagu kugu shiishin ee ay halgaad kadis ahi kugu dhacday, ama wuxuu ku tusi karaa caddaymo aad ku qanacdo in qofka hebel la yidhaahdo uu ganta gaashaanka qabtay, sidaas ay fallaarta kuugu soo fakatay. Waa qormo qaangaara. Waayahay, Fahad Yaasiin wuxuu leeyahay kolkaasna waxaa keli ah uu kuu furan, waxa keli ee kuu furan waa in aad dhibtii uu kuu geystay aad isaga laftiisii uga tacsiyeyso oo aad ku dhahdo waxba ha u arkin in aad igu ceebowday, iskana ilow waxa igu dhacay, oo waan ogahay adiga inaadan rabin, raallina aadan ka ahayn dhibta isoo gaartay. War ninku xirfad badnaa, war ninku xirfad badanaa oo xariifsanaa. Waayahay, Fahad Yaasiin wuxuu leeyahay wuxuuse ku dambeeyey keligiis inuu quusay oo xitaa rakaabkii saarnaa doontii uu naaquudaha ka ahaa ayaa biyaha dhinacooda tuubbada uga soo furay. Mid baa igu yidhi ka waran qofka weli la jaalka ah Sidaad adiguba ahaan jirtay mar. Ka war ninkaasi la jaalka ah. Waxaan ugu jawaabay jacaylkiisa ninkii iiga dambeeya, jacaylkiisii ninka iiga dambeeya, nacaybkiisana wuu iiga dambayn. Waana qaatumada qofka si isku mid ah ula dhaqma saaxiibkiisa iyo cadowgiisa. War waxaan dharbaaxooyin way dhaafeen. Nuclear waay, nuclear. Cayda hooyadaa was keliya maahan, nuclear waay, dharbaaxooyin way dhaafeen. Wuxuu leeyahay ma liibaanaha lagu liibaano. Waxaa jira ma liibaano lagu liibaano. Kow, nuucaanna wuu jiraa, nuuca kanna wuu jiraa. Haye, waana marka damac xukun ama dantaada ah aydnaan isku qaban madaxweynahaaga, laakiin aad shisheeye u gacan gasho, weliba iyagoo aanan kula heshiinin, intay si xun kuu dhibaateeyaan oo nafsi ah. Intay si xun kuu dhiba kulamana heshiinin, waa u gacan gashay, madaxweynahaagana iskuma dhicin, laakiin qof kale kaa adeeganaya, intaad u gacan gashay. Koo Mareexaana maaragtay oo nabadii nolol difaaca qaran aan dhahay Xamar tagaay, maalintuu tegay markuu soo noqday morning sickness, cadcadow, naag uur leh oo kale oo hadda walac 2 bilood noqday maaragtay, laga soo haday dhaa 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 Farmaajo dabadiis dhaa dhahay maaragta hadda hadha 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 hadha. Oo maxaan ku dhihi jiray nimankan macnihii xataa qof dilay ku dhahayaan, videoga kaa duubayaan, hadhowdii bax maalintaad war ka diidid dabadaaday duuba. Maxaan ku dhahay aniga? War sawtaliyihii sirdoonka Soomaaliya ma ahan oo intaasi ilaa iyo 2000 sirdoon ahaayoo Aljasiire u shaqaynay. Waa yahay, warka waa cad yahay, warka waa cad yahay. Naftiisaan badbaadinayna. Abumaahir markii la lahayay ra-iisul wasaaraha waa la dili rabaa, naftiisaa la badbaadinaya. Bal qormadaa si fiican aanu macaansano. War waxaan qormo macaankeeda u dhab. War ninku waa maahir, war Fahad Yaasiin waa khatar, waa fariid. Waa yahay, war sidaan uma qori karaan af Soomaaliga xataa kooxdan mooryaantis baaristayaasha ah. Warqadda Ingiriiska ay qoraan alomi waa chocolocobangush. Waa yahay, warqadda Soomaaligana waxaa weeye articleka iyo macnihii ereyga Soomaaliga la isticmaalayo iyo miisaanka iyo jumladda waa macnihii waa luuqadda aan fahmi karno, waa tan ma fahmi karno annaga isbaaristayaashan. Bal intaa aan ku noqdo, ma liibaanaha lagu liibaano. Waa yahay, wuxuu leeyahay nuucaana wuu jiraa, waana marka damac xukun ama dantaada ah aydnan isku qaban madaxweynahaaga, laakiin aad shisheeye u gacan gasho, weliba iyagoo aanan kula heshiinin, intay si xun kuu dhibaateeyaan oo nafsi ah, oo laba dal sirdoonnadooda ay kuu wada dhigaan shax shareed heerkeedu aad u sarreeyo, ayna ku gaarsiiyaan adigoo ka cararaya inay xogtaada bannaanka u soo baxdo, aad u qabato shaqo kasta oo dhuminaysa dalka, oo duminaysa dalka, dhaawac uusan ka soo kicin karinna ku dhufato madaxweynihii ku sharfay, habka aad u shaqaynaysana ay ku dhammaato inaadan adigana mustaqbal lahayn, aadna soo fulisay wax kasta oo lagaa rabay si aad lafahaaga u badbaadsato. Hodho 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 hadha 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 hadha. Adduunya iska joog adiga, wixii la qariya way imaanayaan. Hahey hahey, ha lafahaaga ilaalsho, hahey, ha samee waxaan kuu dirno, shaqada aa ku wadid.
Waaya, Fahad Yaasiin wuxuu leeyahay, ma liibaanaha lagu liibaana isagoo ku jira, wuxuu leeyahay noocan waxaa la dhahaa ma liibaanaha lagu liibaano. Waa marka aad dhibane u tahay shirqool aad is aragtay inaad dhexda uga jirto adigoonan go'aansanin ama dantaada ku jirin, dadkuna maadaama aysan haynin xogtaada rasmiga ah waxay ku wareerayaan sifada ay ku siinayaan, macnihii sifada ay ku siinayaan bay ku wareerayaan dadka, ilaan waa dhibanaad tahay. Waaya, waa nin rag ah oo iska celiyey hebel iyo hebel, sifadaasay ku siinayaan, adigiina waa dhiban tahay. Shacabka macnihii sifada ay ku siinayaan waxay adoo dhiban baa waxay ku leeyihin waa nin rag ah, hebel iyo hebel buu iska celiyey. Waa nin wareersan oonan dantiisa aqoonin amaba laga gardaran yahay iyo sifooyin kale oo dhammaantood aanan xog saxa ku dhisnayn. Dadka saas hadalla isla dhex maraayaan. Hay, adigana filna laga haya ama waa lagu dilaa lagu yidhi. Khasaaraha noo qaybi, khasaaraha noo qaybi, qorsheeyo kalkacalku iyo qaybiyo bar soo celi, ha wada qaadanin. Fahad Yaasiin wuxuu leeyahay waa marka aad damacdo inaad tartan la gasho madaxweynahaaga oo aad iska dhaadhiciso, u sharax ummadda inaad ka fiican tahay madaxweynihii ku magacaabay. Waa markaad damacdo in ummadda aad u sharaxda madaxweynihii adig ku keenay inaad ka fiican tahay, damaca uu kugu jiro. Waayahay, dowladdana wixii ka qaldamay aadan adiga qayb ka ahayn. Waa marka damaca uu ku indho tiro eed ku dhammayso ee ku dhammayso inaad salfato wareegga labaad ama saddexaad ee tartanka qofka mucaarad idinku ahaa adiga iyo madaxweynaha aad hee jallaafada la raadinayso. Wuxuu leeyahay jidkan dhowr jeer baa la tijaabiyey, lagama waantoobo, lagumana guulaysto. Waa halkii Xirsi Magan ka yidhi taloxumo u tag oo taloxumo ka tag, waa tubtaydii. Waxaan u soo joogay iyadoo wareeggii labaad la joogo uu raysal wasaare xilka hayaa oo tartanka ka haraya wareeggii labaad oo baryo iyo shuruud hor dhigaayo musharax mucaarad ahaa oo guulaysan raba, misna warkii loogu soo koobay dadka aan tixgelin doono baan kugu darayaa. Walee taas oo kale cuquubo baa lagaa dhahaa, allow maganta. Ra-iisul wasaare dhan oo kii mucaaradka uu ku ah wareegga labaad hari raba oo tuugsanaya, macnihii kii mucaarad ku ah hadalkana loogu soo gaabiyey dadka aan tixgelin doono ayaan kugu dari doonaa. Waayahay, Fahad Yaasiin wuu sii hadlayaa. Xamse maxaa u xal ah marka? Ra-iisul wasaare Xamse xalkiisa waa maxay? Wuxuu leeyahay marka koobaad dadkoo dhan waxaad uga duwan tahay adiga nasiib kuma aadan imaan oo magacaaga Googleka lagama soo helin sida aadan Ingiriis oo kale. Sidoo kale talo saaxiib ku yaqaana iyo olole beeleed kuma aadan noqon ra'iisal wasaare. Xamsow dhegayso weeye talada aan ku siinayno. Adiga Googleka lagaama aqoonin, talo saaxiib uu macnihii uu dhiibay kuma aadan imaanin, olole beeleed kuma aadan imaanin. Waayahay, waxaa tahay Xubin xisbiga madaxweynaha ka tirsanaa, aqoon muddo dheer uu kuu lahaa, aqoon muddo dheer uu kuu lahaa, adigana waad soo sabartay oo muddaxileedkii hore tabasho ayaad ku dhammaysatay, 5 sano oo mucaaradnimo ahna waad la soo safatay hoggaamiyahaaga. Intaas adigoo xusuusta, taladayda oo kooban waa sidan. Xamsow, Fahad Yaasiin wuxuu leeyahay: kow, sidaad u muuqato inaad sanadka dhammaaday u dhaqmaysay ku sii wad. Waayahay, waana sifooyinka aan kor ku soo xusay ee aan kugu ammaanay, yacni darooga iska diid, xaaraanta diid, hawshaas wad. Kow. Labo, qodobka labaad, rag damac kama dhammaadee, hadday kuu soo xaluulato hawo dhahaysa ama hawo dhahaysa, hadday kuu soo xaluulato hawo dhahaysa anna madaxweyne noqdo, anna aan madaxweyne noqdo, hawo dhahaysa hadday kuu timaado, kuu soo xuluulato, waa iga talee, awood aadan u soo dhididin ha isku dhadhamin, orodoo soo kifaax oo dadnimadaada soo tijaabi. Ilaan adi hadda meeshaan kuma imaanin olole iyo aqoon laguu leeyahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka damac hadduu ku qaado oo is tiraahdi madaxweynaha boos ka qaado, ha isku tijaabinin. Marka ugu horray soo aalamintee, macnihii soo dhidid, macnihii Googleka lagaa barto. Wuxuu yidhi qoriga laguu dhiibtay inta kuu hartay ee rasaas ah intaa u celiso ninkii iska lahaa, weliba si qurxoon adigoo u soo dhaqay, si tartiib ah iridda uga siibo. Waarikow, ma la ridayaa mise shakiya kaaga jira? Qadar ma la tegay? Waa isku soo dhammaad. Daraad maxaan ku dhahay? Haddii sharcigan la meelmariyana wuu dhacayaa, haddaan la meelmarin wuu dhacayaa. Ma ku dhahay? Waaba laguu sheegay hadda. Baashana indha isku soo qabsatay. Waa kuu sharaxay, warqadana isagaa seexay. Xasanna macnihii wuu u reer magaaleeyey baarlamanka markuu tegay, hindise leen wadnaa, heshiisuuna soo galay, dastuurka wax laga bedelayo, godkuu ku jiraa. Marka waarikow, waayahay, bal intaas aan kugu celiyo. Waayahay, muxuu yidhi? Qoriga laguu dhiibay inta kuu hadhay ee rasaas ah intaa u celiso ninkii iska lahaa, weliba si qurxoon adigoo u sii dhaqay, si tartiib ah iridda uga siibo. Markaas kadib tolkaa taladaa iyo tayadaa intaad isku darsato damacaaga u soo harjad. Haddaase isku daydo kursi madaxweyne baan u soo dhuumasho ku dafayaa, macnihi kursi madaxweyneaan dhuumasho ku dafaya haddaad u soo tafaxaydatid, hortaaba la holin ee waa bal tubta isku tashiga soo tijaabi. Horta marka hore adiga horta isku soo tashaniyow, macnihii cunug la wataa tahay camal. Waayahay, qodobka saddexaad, Fahad Yaasiin wuxuu leeyahay shisheeye ha u soo raacin madaxweynahaaga, xisaabtu way kugu xun tahay waay, marna libin kuma gaaraysid shisheeye haddaa u soo raacdo madaxweynahaaga. Waxaadna ku dambayn doontaa adigoo bir ismoodaya inaad sidii buufinka keligaa u dilaacdid, inaad buufin sidii buufin baad u dilaacaysaa, waa qarxaysaa, ama intay wax fool xun kugu sameeyaan baad hayin la hoggaansado u noqon, waa lagu fugayaa. Aniga waxba kuu qarin maayo, Xamsow. Haddii shisheeye intay dhabar kaa soo tabtaan madaxweynaha la dagaal ay ku dhahaan, Ogsoonow, hadhowdiina way kaaga siiban doonaan. Inta aysan kaaga si waxaa weeye way kusoo fuulayaan, filmaanay kaa qaadayaan. Wuu ku sheegaybe. Waaya, wuxuu leeyahay shisheeya ha u soo raacin madaxweynahaaga, marna libin kuma gaaraysid, waxaadna ku dambayn doontaa adigoo bir ismooda inaad sidii buufinkii keligaa u dilaacdo, ama intay wax foolxun kugu sameeyaan baad hayin la hoggaansado u noqon. Kolkaas bay ficiladaada oo dhan wada foolxumaynayaan. Markaad xilka weysana shisheeye iyo sokeeye mid ku salaamaa arki maydid. Waaya, afar, qodobka afaraad wuxuu leeyahay muddaxileedkii hore ee madaxweyne Xasan ayay isqabteen ra'iisul wasaarihiisa. Xantii oo aanan bannaanka u soo bixin oo macallinka lugeeyihii aan gaarin buu aniga ii yeertay mas-uulkaas, isagoo suuqa ka soo maqlay in aan gadoodsanahay. War dheer oo nuxurkiisa yahay inaad ila jirsato baan rabaa oo aan wasiir kuu magacaabo, baa wasiir baan kuu magacaabi si aan ula diriro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra'iisul wasaare horaa igu yidhi. Sidii uu war kale iiga sugaayey, Fahad Yaasiin baa dhahaya, baan ku idhi malaha waad ilowdaye in aan ka soo gows qabsaday madaxweyne Xasan Sheekh waxaa saldhig u ahaa inuu adiga ku magacaabay ra'iisul wasaare, waa ilowdayhee. Hadeerna kolka dagaalkiinni qarxo anigu waxaan dib ula heshiinayaa madaxweynaha, ee haddaad tala yeelayso orodoo la heshii oo la saaxiib madaxweynaha. War heedhe, aniga ha ii imaanin, madaxweyne Xasan baa isdagaashantihiin, madaxweynaha isdagaashantihiin, aniga garab isii madaxweynaha aan la dirnahay dhiine ya madaxweynahaaga la heshiiye. Haddii aad isdirirtaanna aniga isagaan la jira aan ku dhahay, uu yidhi ra'iisul wasaarahaas. Mudana ra'iisul wasaare Xamse marka hadda waa loo yimaaday. Xusuusnow, dad badan waxay madaxweynaha ula dirirsan yihiin darta adiga daraadda. Madaxweynaha dad baa hadda ula dirirsan oo aad u badan. Maalinta aad isqabataanna isagay la jirsanayaan. Sidaas darteed meeshaada ku qalalso kuna qabowso. Adiga ma mayranino, biyaha waa la qalalsadaa, hadda shukumaanaa jira. Qalalso haddana qabowso, jawi degan. Haa, ma fahmaysaa? Dadkan way isbedelaan. Tusaale, Fiqi shalay ninka Sacad ee reer Cabdalla Sacad Damujidiid waa ayax ayuu lahaa, waa Xasan Sheekh Maxamuud nomor abgaaluu lahaa. Haddana Cabdiraxmaan Cabdishakuur maalmo ka hor haddana madaxweynaha waxba ma ogu yidhi, wuu tuugsadaa. Marka dadkan dantooday fiirsanayaan uu ku yidhi. Waa yahay, bal aanu eegno haddana. Mudana ra'iisal wasaare, waa ku celin doonaa meeshaas. Xusuusnow, dad badan waxay madaxweynaha ula dirirsan yihiin dartaa. Maalinta aad isqabataanna isagay la jirsanayaan. Sidaa darteed meeshaada ku qalalso kuna qabowso. Deeqsinimada xad, macnihii deeqsinimada xadka dhaafsan iska yaree oo jagada ra'iisul wasaaraha u ekaysii mid jirta oo joogta. Haye, deeqsinimadan maxay tahay? Waarikow intuu soo istaagu yidhi anuu lacag amaan hadda kadib ku dhiib maaye. Bal deeqsinimadan aan fiirino uu ka hadlayo Fahad Yaasiin. Wuxuu leeyahay deeqsinimadan xadka dhaafsan iska yaree ee jagada ra'iisul wasaaraha u ekaysii mid jirta oo joogta, adigoonan madaxa Ku dhufanin madaxweynahaaga. Yacni madaxweynaha iyo reerkan keliya uu wato inuuma magacaawdo, adigana haye aad tiraahdi oo xafiiska lagugu dharbaaxo xoogaho, bal adiga wax isku fal waayo. Waaya, war kalaa yimaaday. Fahad Yaasiin wuxuu ku leeyahay Ra'iisul Wasaare Xamsow, waan arkaa inaad saxiixday qodobo dastuurka khilaafsan oo taabanaya awoodaha xafiisyada ugu sarreeya dalka. Kuma lihi anigu sida dadka qaar beesha aad matasho maxaad ula tashan weysay, kuma lihi. Luuqaddaas way culustahay ya. Wixii maanta o dhan laguu soo akrinaya meesha loo socdo waa kan. Anigana daraada waxaan kuu sheegay barta macnihii dhiiqada uu ku galay, barta loo cuskan doono Xamse Cabdi Barre waa bartaasi. Isagaa saxeexay, Xasanna bannaanku istaagay, baarlamankana uu hortagay, wuxuu ku yidhi hindise keliyaan wadnaa, sharciga qaanuun sharci baarlamankaa leh, idinka saa rabtiin yeela. Hadda hindisena ma keenin, hadda ogow, sharci bay jebiyeen, ay dejiyeen, saxiixay dheheen bes baarlamaanka. Saxiixana Xasan uu ka reebtay, Waarikow uu geliyey. Mar walba Waarikow uu ku eedeysay, Xasanna dhiiqadaha ku jiray, laakiin Waarikow ninka loo socdo Waarikow waay. Waa sheegi jira aniga. Hadda meeshaasaa ka aragta qormada Fahad Yaasiin. Haddaad siyaasadda laxan aasaarto, wuxuu leeyahay macnihii waad arkaysaa meesha warka maanta o dhan lasoo waday intuu waay. Waan arkaa meel aan la taabanaa taabatay wey. Waan arkaa inaad saxiixday qodobo dastuurka khilaafsan oo taabanaya awoodaha xafiisyada ugu sarreeya dalka. Kuma lihi anigu sida dadka qaar beesha aad matasho maxaad ula tashan weyday oo Xasan ula tashatay, kuma lihi. Waayahay, waxaanse ku leeyahay iska ilaali inaad saxiixdo warqad dastuurka si qayaxan uga hor imaanaysa, waayo adigu sharci fuliye unbaa tahay ee sharci dejiye ma tiid. Iska ilaali markuu leey already uu masaxay. Muxuu u dhihi waayey Fahad Yaasiin inuu siyaasi yahay? Muxuu u dhihi waayey warqadan intuusan siixin shirka markuu socday go'aamada soo bixi doona ra'iisul wasaarow ha isku saxiixin? Muxuu u dhihi waayey marka uu la saxiixay, baarlamanka la horgeeyey, shanqarta la iska hor yimaaday, markaasuu leeyahay aniga waxaan kugula talinaa warqad sharciga baarlamaanka si toosa uga hor imaanaysa ha saxiixin? Muxuu saxiix hadda kadib? Waaba shacbi. Ar dibir kululaa, ar Fahad Yaasiin dharbaaxa kululaa. Warba sidaana la isu gaadi jiray. War haw ku ilaha 0.5 ku wax ma oga, annagaa laandheera ah, laandheerayaashii laangaabayay noqdeen. Ar waxba ma oga dadkan, isbaaraystayaal caqli male. Fiiri war habka loola hadlayo, bal fiiri. Aniga waxaan kugula talinaa warqad dastuurka khilaafsan ha isku saxiixin. Already wuu siixay be. Wallaahi tan oo kale way ii dhinnayd. Waayahay, bal luuqaddan aan sii dhammaystirno. Sidoo kale ha saxiixin waxaanan kuu qalmin. Already wuu saxiixay. Sidoo kale ha saxiixin waxaan kuu qalmin, calafna ilaah baad u leedahay ee cadkaad ku fadhido hana cunin hana ceebaynin. War malagii galay. Fahad Yaasiin wuxuu ku soo gabagabaynaya, wuxuu leeyahay nin aad kuu yaqaan oo siyaasaddiisana aan ku oo siyaasadana aan ku jirin wuxuu igu yidhi adigoo hal asbuuc magacaaban ra'iisul wasaare Xamse inuu madaxweynaha xanto sug. Nin aad kuu yaqaan, Ra'iisul Wasaare Xamsow.
Nin aad kuu yaqaan ayuu leeyahay Fahad Yaasiin, nin aad kuu yaqaan oo siyaasaddana aan ku jirin wuxuu igu yidhi adigoo hal isbuuc magacaaban, waa Xamsow, waa adiga ee adigoo hal isbuuc magacaaban Ra'iisul Wasaare Xamse inuu madaxweynaha xanto oo uu ku nafiso waa laga yaabaa. Adoo isbuuc magacaaban baa nin wuxuu igu yidhi Xamse in ma arkayse madaxweynaha uu xanto waa laga yaabaa ayuu igu dhahay buu yidhi, waa laga yaabaa subax inuu iska dhaqaaqo oo iscasilo waa laga yaabaa. Sidoo kalena subax waaga markuu qarxay inuu xilka iska dhigo oo iska casilo iska baxana waa laga yaabaa. Laakiin kama hor imaanayo Xamse, kama hor imaanayo madaxweynihiisa Xasan, waxbana kama diidaayo madaxweynaha, saasuu igu yidhi buu yidhi. Aniga laftayda sidaas baan kuugu duceeyey. Macnihii ninka ku yaqaana isbuuc adoo magacaaban aa ii yimaada wuxuu igu yidhi oo siyaasaddan aan ku jirin, Xamse waa laga yaabaa inuu madaxweynihiisii xanto, waa laga yaabaa subax hurdada intuu ka soo tooso inuu xilka iska dhigo iridda uu ka baxo, laakiin lagama yaabo inuu ka hor yimaado madaxweynihiisii uu wax ka diido. Marka Fahad Yaasiin wuxuu leeyahay aniga laftaydii sidaasaan kuugu duceeyey. Warqadda waxaa ku siixan macallinka lugeeyo ma ahane Fahad Yaasiin, la taliyihii hore ee amniga qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. War meeshaasi maxaa ka dhacay? Bakh ma ka yeertay Waarikow iyo Damuljadiid? Qac ma ka yeedhay? Marka haddaan soo koobno qoraalladan oo dhan, ma aragtaa Cali Maxamed Geedi iyo Cumar Cabdirashiid iyo Saacid Shirdoon iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ra'iisul wasaareyaal soo maray, iyadoo laga gardaran yahay in shisheeye aanan la shaqaynin dalka, in macnihii aan lagu burburin, in madaxweynahooda dagaal aynan u garabsan shisheeye. Fahad Yaasiina kuu sheegahay, xog ogaal waa ninkan. Sirdoonka ka horna wuxuu ahaa weriyuu ahaa sirdoon ah ilaa iyo maalintii Jasiira la furay. Waayahay, ka gudub. Meeshaas wuxuu kugu tusay Maxamed Xuseen Rooble in ma arkaysa macnihii lagu haystay rakaato una rakaataysnaa lafihiisi iyo naftiisi inuu la baqanayay. Ikraan ku macnihi Aamine kuwii dilay waan ogahay, fariinay ii soo direen markuu ku lahaa Fahad Yaasiin. Nisa waxay soo saartay ra'iisul wasaaraha la dili rabaa, yacni jiirooniga isaguu ku yimaaday. Mar haddii Ikraan la dilay, kursigii macnihii dalka la rabay in lagu qalibo lagu qalibi waayey, Aamine la dilay, wuxuu ogaa si dalka dagaal loo geliyo, reer hebel reer hebel dalka loo burburiyo, ra'iisul wasaaraha nafsadiisa in la dilaal rabay. Ileen Mahad Salaad hadda ka hor inuu diluu damcay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, wuxuu damcay inuu dilo Rooble meesha la yidhaahdo Gaalkacyo, waad ogtihiin Qoojo Dagaari iyo markay ku dhimanayeen qaraxa. Marka waa macnihii Macaroni in la dilo waxba lama ahayn, iyagu waxaa u cadday dantooda inay kursiga fuulaan. Ikraana la dilay kursi. Amiin Jeesow waa kuu sheegay, xildhibaan Amiin Jeesow wuxuu ku yidhi Ikraan waxaa loo dilay cambaign, wixii la sheegayo waa anaa caddaynaaye, waa xildhibaan dekreeto, waa hadalkiisi, gabadhana adeer buu u ahaa. Marka macnihii markuu dhahayay ani xataa ma arkayse weel fariintaa la ii soo diray gabadha Aaminaa ciddii disha waan ogahay. Warqadda marka la soo saarayay Nisa Fahad Yaasiin ulaa ra'iisul wasaaraha la dili rabaa, wuxuu ogaa nimankan intaan oo qof ay dileen, maadaama dowladda ay ku burburin waayeen, in Xamse ay rabaan inay dilaan. Yaa isdagaashan Xamse iyo Farmaajo inay ku dhahaan sida dadka loo tusaayay. Markaa kadib war nimankan Fahad Aamine ma dileen oo Ikraan ma dileen oo haddana Xamsa yiriisowna iyagaa dilay, Dagaal sokeeye 91-dii baa loo noqonaya, dhadhadhadhadhadhadha, shacabka in la qaldo sidaasay doonayeen. Hadda meeshaas waxaa kaaga caddaatay Maxamed Xuseen Rooble inuu rakaataysnaa, ma liibaanaha lagu liibaanay inuu noqday, derajo aanu lahayn, bannaan cidlaa lagaga tegey, doontiisu ay baxaad degtay, biyo ay ku soo furmeen, kuwii la saarnaa xataa inuu biyo ku soo furay oo uu badgeliyey, dhuruuqna aanu ka dheefin, rafaad uu haysto, silac uu ku nool yahay, filin laga haayo, siro laga haayo, lagu shaqaystay, maalintii la rabana macnihii la dili karo. Marka waxaan doonayaa inaan meeshaan ka caddeeyo wax yar, ii dulqaata, life aan ku jiraa. Maxaa? Halo, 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 halo. Walaalayaal, isku soo wada duub warqaddii dheerayd ee kitaabka ahayd Fahad Yaasiin waxaan ka barannay waarikow in la ridaayo, Lafta Gareen inuu dhiiqo geliyo nimankan, Xasan Sheekh Maxamuudna dhiiqadii uu ku jiray inuu waarikow ila gal uu yidhi, waarikow aan dareemin, hab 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 hab, warqaddu iska seexay. Cabdi Xaashi, Aadan Madoobe iyo baarlamaanka oo dhan dhiiggaa karaaya, shaqadii annaga aan lahayn macmacnihii noo qabanaya golaha wasiirada. Sharcigan horena looma dhaqaajin karo, gadaalna looma dhaqaajin karo. 8-na ma ahi, 9-na ma ahi, 10-kan taaganahay wa. Haddii la dhaqaajiyana waarikow uu baxaya sida lagu heshiiyey, qodobkaana loo cuskan. Haddii uu dhaqaajin waayana, yaa hindisihii uu keenay ayuu ka soo shaqayn waayaabaa hortaalla. Marka waxaad ogaanaysaan Ra'iisal Wasaare Xamse Cabdi Barre in ma arkaysa macnihii baxay, way dhammaatay sheekadan, way soo xirantay, shilin lama hayo. Waxaad ogaanaysaa oo aad ka dhargaysaa ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble inuu bugbug u dhexeeyey. Maxaan ku dhihi jiray? Fahad Yaasiin aanu waraysi dhiibin, Farmaajo xukunka jooga, gabadhan waxay ku maqan tahay Maxamed Xuseen Rooble, isagaa dalbaday. Laifyadayda jaamacadda SMC haddaad ku taxnaydeen, saasaan idin dhihi jiray haddii aad xaqiir aydan ahayn oo wax qiraysaan. Ha Xundubay wuu og yahay markuu Dubay gabadha gabarta mahaasay jirtaa markay 2da milyan isku dagaaleen, 2 milyan noo soo qaaday dheen Imaaraadka qaraabashay, 2dii milyan isagoo ku maqan uu soo bisleeyey baa hunguri galay. Habar Gidir maxaa ka hunguri ah? Iyagu way fiicayin, hunguriyaa waalay. Waxay dhaheen ninkan abgaalka ah oo buraalaha ah ka waran haddii ma arkaysa macnihii lacagtan uu soo qaadayo, nin sacada haddaan dirno $10,000 aan iska siino, tikidkiisii aan ka bixino 10,000 macal tikidkiisii, soo noo baaqan mayso. Macnihi labada milyan milyan annagaa naloo tuuraa sooman, milyanna waa isaga. Okay, haddii ka waran milyankiisii $10,000 keliya haddaan naga khasaarto, $990,000 haddaan jeebadda gashano ka waran? Hunguri, hunguri haye. Xundubay waa uu baxay, waa la diray, wixii uu soo karkariyey waay. Masaraa wax laga soo waayey, qubus baahi, waxaa loo diray meesha la yidhahdo Imaaraadka. Imaaraadka intuu usii socday telefona loo diray, waxaa lagu yidhi qof kalaan soo dirsanaynaa e kan ninkii protocol maba lagu soo dhaweyninba. Airportka si u taagnaa telefon u soo diray, war ra'iisal wasaare wax ma haayo, saa waaye miya ahaa, wixii waa laga noqduu yidhi isdaber. Xundubey taxi uu qaatay caadi ah, taxigii isagaa iska dhiibay, hoteelkii la rabay in laga dhiibo isagaa iska dhiibay, wasiirnimo loo soo dhaweeyo. Odaygii dhabarkaa xanuunay, wuuba jiradayba, xanaaqii uu ka xanaaqay, isagoo xanuunsan uu diyaarad soo fuulay. Isaga iyo Rooble saaxiib bay ahayn. Markuu soo maraayo Addis Ababa uu taleefon usoo diray Farmaajo, Sayid Farmaajo ma taqaanaano, uu taleefon usoo diray. Yaa waay wasiir Xundubay, adiga miya ahaa? Haye, maxaa dhacay? Yaa madaxweyne, maxaa kugu dhacay Xundubay? Madaxweyne, qandhaa i karkaryohoyso, qandhaa i karkaryohoyso, Addis Ababaan soo maraaya, hadda taleefon wax kuguma sheegi karee, mugga aan imaado anaa kuu warramayuu yidhi. Ha, anaa ku madaxweyne, anaa kuu warramaayo. Farmaajo u yimaadahe, waxba ma reebinba. Markaasuu salliga Facebooka soo dhigtay, Facebookuu salliga soo dhigtay. Muxuu rabay inuu sheego? Reeble u bixiyey Rooble, reeble, reeble. Maalin isagoo doonaya In ma arkaysa macnihi 16-ka dadkao dhan uu ballamiyey, koob dheer oo shaaha intuu soo qabsado, isagoo raba in wixii dhacay oo dhan uu sheego, qoraal yarna uu soo hormariyey. Imaamkii Abgaaluu wacay, ninka la yidhahdo Rooble, imaamka Abgaal wuxuu ku yidhi: tol ma leeyahay, qaraabo ma leeyahay, ninkaa la iga qabto aniga Xundubey, Xundubey ha la iga qabto. Imaamkiya maxaa jira Xundubeyo, walaalkaa ka fog, maxaa qaldan? Markii dambe $50,000 lagu maslaxay. 50,000 16-ka inuu baajiyo lifekuu soo geli lahaa. Facebook waa maxkamad khatara, ma og tahay? Soomaalidu maxkamadda ugu sarraysa ay leeyihiin Facebook waay. Ninkii naagtii heshiin waaye gogosha caawa Facebook ay taagan yihiin, anaaba joogay, anigana waxaa weye madaxweynaha Facebookan ahay markaan. Hadda ma fahmaysaa? Anaa u kala garsooraay. Marka saa awgeed macnihii dadkii hanti isku haysta, dhaxal isku haysta, wixii siyaasiga Facebooka la isugu jawaaba dowladaha. Marka Xundubay marka wuxuu yidhi markuu warramayo idaacaddana waraysi wuu siiyey, laakiin idaacadda wuxuu yidhi gabarta meel dheer ma jirte, qawlaysataa qadar ma dheeruu yidhi, kuwaan qawlaysatayaa waay, kuwii Hotel Jaziira waay, Xasan Sheikh iyo Roble. Wuxuu yidhi madaxweyne dhegayso, goor galab ah wayna isla fadhiyeen ogow, aniga iyo raysal wasaarahoo wada fadhina oo macawuus xiran, shaah begays macnihi caddays intaan dalbanay aan cabbayno, iyo telefoon intuu soo qabsaday iyo taliya sirdoon Fahad Yaasiin uu waciyey, wuxuu ku yidhi sarkaalad Ikraan Tahliil gabartaasaan rabaa shaqo inaan siiyo, hala ii soo diro. Markaasaa taliyuhu isagana intuu taliyihii gobolka Banaadir nisa waciyey Yaasiin Farey, amar siiyey gabarta saddex qol oo kala duwan xaafadood ay deganayd, maadaama sirdoon ay tahay. Inta taliyihii sirdoonka u tegey, gabartii baabuurka soo saaray, ra'iisul wasaarihii baabuurti macnihii buruuftiisii caddayd oo ninka cayrkaa u waday dareewalkaa intuu u diray uu yidhi dhexda macnihii halaigu soo wareejiyo. Gabartii markii lagu wareejiyay kombyuutarka sirta uu ka reebay Yaasiin Farey loo soo qaaday baa albaabka loo soo roojiyey. Iridda marka loo soo roojiyuu dareewalkii ku yidhi baabuur kaleoo cad oo tiyaatarka inta udhexaysa jooga ku wareeji. Gabartii lagu wareejiyey. Markaasaa haddana baabuurkii cadda iyuu la hadaliyey, uu macnihii laba baabuur oo kuwa wejiga duuduuban oo ka soo baxyay Jasiira, Hotel Jasiira, macnihii ha lagu wareejiye uu yidhi, lagu wareejiyey. Gabarta maka mahaasay jirtaa uu yidhi. Gabarta mahaasay jirtaa. Waay sheekadaasi macallinka lugay wan lasoo weerarayaa soo saaray oo la xiray hadda ka hor, hadda way saaran tahay YouTube-ka Shanta Soomaaliya ko way ku jirtaa, Southern Media Corporation way ku jirtaa, Hanta Soomaaliya ko way ku jirtaa, meel aanay ku jirin male. Weliba muuqaalo isdaba joogaan kaga hadlaynay Aamino dilkeeda iyo Ikraan Tahliil Faarax, macnihii arrintii Xundubay. Marka qormada Fahad Yaasiin maanta waxaan ka barannay ya in Maxamed Xuseen Rooble gabadhaasi ay ku maqnayd. Maxamed Xuseen Rooble mar walba fiiriya wuu soo baxayaa, Farmaajo halayla heshiisiyuu dhahayaa, wuxuu dhahaa mararka qaar dabadaydi xataa inaan u dhigto diyaaraan u ahay, madaxweynaha mar heshiisa laigala yeelo. Mursal Muudaya erge ka ahaa, macnihii xataa markii dambe Habar Gidiraa xallin weyday, Habar Gidir, Cabdi Qaybdiid iyo kulli heshiiska goobjoogay ka ahaayeen, Farmaajo gacmahay qabteen. Heshiiska hadda ma qaatay. Marka uu soo baxo saacad ama 2 saacadood kadib warqad ilaa iyo aakhiro qoran oo macnihii dagaal ah oo Maxamed Xuseen Rooble xafiiskiis ka soo baxday aa Facebooka wareegaysa. Farmaajo isagana wiiftuu ku xidhaa, wiif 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 wiif. Ninkii macnihii hadda la heshiiyey madaxweynaha oo tuugtamayay maantao dhan, 2 saacadood kadib wiiftadiisi. Mar waxaa dhacday isagoo tuugtamay, hadda tookadaan la haliila heshiisiye yidhi, intuu la fadhiistay Farmaajo, Mursal oo fadhiya, yaa isagoo fadhiya waaya oo heshiis qaatay oo heshiiskii macnihii faatixada macnihii la mari rabo, wiiftaa ka soo baxday xafiiskiisi, wiiftaa ka soo baxday oo macnihii Maxamed Xuseen Rooblaa yidhi ma arkayse laleeyahay oo macnihii Farmaajo iyo dowladda lagu weerarayo. Isaga gacanta waxba kuma haynin. Ninkan tuulu ah, tuul Jarmalka wuxuu dhahaa Werkzeug, Werkzeug uu dhahaa, Werkzeug tuul la isticmaalayuu ahaa lafihiisi. Warnimo ninkan mafio gacan u galay, ninkan wuxuu gacan u galay Niman dilaayayaal ah, manaxayaal ah, dhiigyacabye ah oo ma arkayse si kastoo kursigan ay ku gaari karaan aqoon male ileen qof iyo cod kuma kalsoona, isla xisaabtan iyo sharciga kala hankoodu yahay kursigan si kasta fuula. Ha Ilaahay been u sheega, malaa'igta been u sheega, ilmihiina xataa haddii ay ku dhamaad, laakiin kursigan hela niman loo gacanta uga hadda Fahad Yaasiin uu kuu sheegaa. Marka Soomaali waxaa weeye 100-ka sano ee soo socotaa Damujidiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa ay barteen. Ilaahay baa ku mahadsan, ma arkayse macnihii Rabbiga waxaa ku mahadsan macnihii inagu guuleeyey, cimrina noogu simay, ma arkayse in aan u soo joogno intaan oo taariikha. Marka waan idin salaamaynaa. Maantay ma madfac baa? Maya, waa nuclear, kana daran nuclear, atomna ka daran. Macnihii dharbaaxada ku dhacday Damujidiid, dharbaaxada ku dhacday Maxamed Xuseen Rooble, sawaariikhda ku dhacday ninka la yidhahdo Waarikow oo dhahay waa la yacayaa, lama arag oo lama maqal weeye. Marka nin film laga duubay in uusan war diidi karin, Fahad Yaasiin baa kuwa caddeeyey. Haddana waxay dhexda uga jiraan boog boog, haddana boog boog, boog boog, haddana boog boog ay dhexda uga jiraan. Waarikowna wuu ku daayey, Xasanka nafsadiisaaba ku daayey oo lagu dhegan yahay. Marka waddanka wada wada bugbug, meel walbana qaraxaa ka jira, siyaasaddana waa wada bugbug, bugbug bay ku dhammaan doontaa tani. Waxaa weeye Damujadiid way ku daayeen, wax yaraa u dhiman, inta dhiman aan dhammaystirno, inta dhiman aan dhammaystirno. Bugbugtana waan idiin saaraynaa. Xasan Sheekh Maxamuud tuugtan iyo oohin uu dhamay. Bugbug meel fayow male, meel Rooble meel u fayow male iyo Waarikow
Bogto wadadkoo la bushaaqo, bogto baabuurtoo la bambeeya,
meel u fayow male, Damul Qushaash meel u fayow bugbug waayo.
bukarahoo la basbasiya, sanduuqoo lagu baashaaliya, barashadeeda bogto.
Ba ciidamadiina lacag looma hayo, Qadarna waa lagu sheegay, way soo xirantay, lacagteenaan rabnaa. Sheekh Xasan Jimcaalow beesadeenna, mooshinada Aadan Madoobe.
Bogto wadadkoo la bushaaqo, bogto baabuurtoo la bambeeya, bogto bukarahoo la basbasiya, sanduuqoo lagu baashaaliya, bogto barashadeeda la bogto.
Aha.
Baraxley ma bariidisaa, Berbera ma beegsataa, Bakool ma baxnaanisaa, Buurtinle miyaad booqataa, Jabuutina bari ma u baxdaa, Alla bogtooy bogtooy adigu belbelka ma ka baaqsataa. Baraxley ma bariidisaa, Berbera ma beegsataa, Bakool ma baxnaanisaa, Buurtinle miyaad booqataa, Jabuutina bari ma u baxdaa, Alla bogtooy bogtooy adigu belbelka ma ka baaqsataa.
Aha,
Basaskii dadweynaha bugubugudhe, beerihii nabadana dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday kulligood bug, bad iyo beri dhammaan wada bugudhe, barihii bulshada.
Gabi wada bugudhe, baraflihi bug, Xasan Baraf bug, bugudhe, haddana bug bug, Soomaali dhammaan wada bugudhe. Basaskii dadweynaha bugubugudhe, berihii nabadana dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday kuligood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihi bug, Xasan Baraf bug, bugudhe, haddana bugubug, Soomaali dhammaan wada bugudhe. Basaskii dadweynaha bugubugudhe, berihii nabadana dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday kuligood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihi bug, Xasan Baraf bug, bugudhe, haddana bugubug, Soomaali dhammaan wada bugudhe.
Asayid Fahad Yaasiin uu u dhameeyey Fardowsa.